Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegayno musharax madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo taageeraha uu ka haysto shacabka Soomaaliyeed dal iyo dabad intaba. Dhowaan ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uu magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, uu ku qabtay xaflad uu ku soo bandhigayay musharaxnimadiisa uu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo taasina ay sababtay inay dad badani ku taageeraan musharaxnimadiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa horay u soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya xilligii ay talada haysay dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona si weyn lagu xusiisto waxyaalihii uu ka soo qabtay dalka oo ay ka mid ahaayeen dhisidda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa kaalin weyn ka qaatay dib u dhiska dalka markii loo fiiriyo dhisitaanka dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dadka shacabka ah ayaa intooda badan waxa ay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa markii loo fiiriyo sida ay dadku ugu soo dhoweynayaan magaalooyinka uu booqday Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa kadib markuu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa. Magaalada Dhuusamareeb uu dhowaan gaaray Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa waxauu kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, iyagoona ay si weyn u soo dhoweeyeen haweenka, odayaasha iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale magaalada Hobyo ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey musharaxa mar uu halkaasi booqasho ku tegey. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ma aha dadka siyaasadda ku soo gala qaybaha ay ka mid tahay jamhadaynta iyo sidoo kale hantida, ee waa nin siyaasadda ku soo galay waxbarasho iyo firfircooni. Ma uusan soo noqon hogaamiye kooxeed iyo sidoo kale nin taajir ah, laakiin wuxuu ahaa nin wax ku soo bartay dalka iyo dibadda intaba. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa markii loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kadib ayaa waxa uu noqday wasiirkii ugu saameynta badnaa dowladdii xilligaasi jirtay xagga waxqabadka marka loo fiiriyo. Dowladda hadda talada hayda ee hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka noqday Cabdiraxmaan Odowaa sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo markaasi deegaanadii laga soo doortay u qabtay waxyaalo kala duwan oo ay ka mid yihiin ceel biyoodyo ilaa iyo 4 ceel gaaraya, kuwaas oo ka qoday deegaanada Xinjilab, Gidhays, Baliguuleed iyo Baxdo oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ma ahan ceelbiyoodka oo kaliya waxyaalaha lagu xusiisto Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ee waxaa ka mid ah waxyaalaha lama ilaawaanka ahaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uu u qabtay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed mootooyin lagu talagalay dadka cuuryaanka ah oo uu guddoonsiiyey qaar ka mid a dadka naafada ah ee ku dhaqan deegaanada hoos taga magaalada Cadaado. Axmed Daahir Cismaan oo ahaa nin cuuryaan ah kuna dhaqan deegaanka Gidhays ee gobolka Galgaduud ayaa Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa la kulmay xilli uu booqasho ku tegay deegaanka Gidhays, isagoona u ballan qaaday inuu ku caawin doono gaari nuuca cuuryaanku ay ku socdaan ah, uuna ballanqaadkaasi ka dhabeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Maalmo uun kadibna lagula wareejiyey magaalada Cadaado gaarigaasi. Adigoo fiirinaya mas-uuliyadda Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, daawad adigoo bal isweydii weligaa inaad maqashay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyadoo noocyada kala duwan ee warbaahintu ay eedayn u soo jeedinayaan ku aadan hadal qaldan iyo sidoo kale musuq maasuq intaba. Ma jirto ilaaya hadda waxyaalo lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa marka loo fiiriyey waxyaabaha lagu eedeeyay mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan oo ay ka mid tahay hadalle gaf ah, lunsi dhaqaalo Soomaaliyeed iyo sidoo kale gumaad shacabka loo geysto. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa reer Galmudug guud ahaanba waxay u taageersan yihiin si cadaalad ah marka loo fiiriyo baraha bulshada iyo soo dhoweynta lagu qabanayo magaalooyinka uu booqashada ku tago. Magaalada Dhuusamareeb oo maalmo ka hor uu gaaray Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa waxuu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waxqabadkiisa waxaa kale oo ka mid ahaa guriga hooyooyinka uu ka dhisay magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, xilli uu isna halkaasi uu ku tegay booqasho uuna kula kulmay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Godinlabe. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa isla sanadkan magaalada Muqdisho uga qayb galay tartan loo qabtay xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Galmudug, kuwaasi oo lagu tartansiinayay waxqabadka ay ka qabteen deegaanadii laga soo doortay, asagoo haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ka galay kaalinta halkaasna shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey.